Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa TV laanta afka Soomaaliga. Kusoo dhowaada barnaamijkeena gaarka ee dareenka dadweynaha, toddobaad kasta maanta oo kale ka daawataan muqbaayaha laanta afka Soomaaliga ee TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan nidaamka barisbarasho ee dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim ee degmada Cadaadle ee gobolkaasi Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda weyn siisay kor u qaadista tayada waxbarashada guud ahaan dalka si loo yareeyo qashka iyo tayaxumada waxbarashada. Iyadoo taa laga duulayo, waxaanu booqasho ku tagnay dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim ee degmada Cadaadle si aan wax uga ogaano hanaanka barisbarasho ee caqabadaha ka jira dugsigaasi. Ugu horreyn waxaanu la kulanay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim, annagu wax ka weydiinay nidaamka waxbarashada ee dugsiga iyo caqabadaha jira. Ardaydan ayaa noo sheegay in caqabadaha dugsiga ay badan yihiin, ayna dhibaatooyin badan ku qabaan dhanka macalimiinta oo aad u yar iyo sidoo kale manhajka oo yar iyo dugsiga oo aan lahayn library ay ardaydu wax ku akhrisato.
Magacaygu Cimre Cabdi Arab. Waxaan ahay arday ka mid ah fasalka 12aad, khaasatan dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim Cabdi. Haddaan ka waramo dhanka waxbarashada, ani khaasatan waxaan ahay arday ka mid ah fasalka 12aad. Maadooyinka waxaa weeye toddoba maado. Toddobada maado waxaa loogu talagalay fasalka 12aad sideed maado ay qaataan. Maadaa naga dhiman, maadadaasoo waxaa ka maqan macalinkii dhigi lahaa, maadadaas oo ah aptitude maadada la dhaho. Xagga kale, xagga waxbarashada, dadaalka ardada haddaan ka warramo, aad bay ardada u dadaalayaan, aad bay waxbarashadooda ugu geedi socdaan. Dhan kale, xagga macalimiinta haddaan ka hadlo, macalimiinta aad bay u dadaalayaan. Sidoo kale macalimiinta waxaa loo baahan yahay macalin buuxiya maadooyinka fasalada ka maqan. Ani 12aad baan ahay, laakiin kama warramo saddexda fasal ee kale. Waxaana loo baahan yahay macalimiin buuxiya maadooyinkaasi halkaasi ka maqan. Marka khaasatan xagga ardayda haddaan ka hadlo, ardayda dadaalkooda dhankooda way ka jiraan iyo macalimiintaba. Xagga 12aadka haddaan ka hadlo, saddex fasal oo hore oo 12aad oo nagu horreysay baa imtixaanka dhacday. Eegana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano imtixaanka 12aadka, sababtoo qof walba wuxuu doonayaa mustaqbal. Marka ani khaasatan haddaan ka hadlo xaggayga, waxaan aad baan ugu dadaalayaa xagga cashiraanta. Haddaan eego fasalka ardada wax ila baratana, dadaal kolley way muuqataa, qof aan dadaalinna waxba ma helo. Marka xagga macalimiinta kale, xiisadaha aad bay ugu dadaalaan, waayo berig hore kolley dadaal dadaalo waa la dhihi jiray, laakiin waxa la dadaalaba iyaga imtixaanka waa un la dhacaya, un nasiib inay tahay iyo inay ay dadaal yare inay tahay ma garanayo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaanka inaan baasno sifa mustaqbal aan u yeelano.
Magacayga saddex waa Axmed Cabdiraxmaan, ku nool gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle, dhigta dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim Cabdoowe Secondary School, ahna arday ka mid ah kalaaska 10aad social. Wallaahi geedi socodka iskuulka aad buu u fiican yahay, walow ay jiraan dhowr caqabadood oo hortaagan in ardayda halkii la rabay ay gaarhaan, oo iskuulka uu leeyahay caqabado badan oo ka hortaagan ardayda inay wax badan sameeyaan. Ardayda halkii loo baahnaa 100% ay dadaalaan. Saa ujeedaan, ardayda maalin walba ay soo xaadiraan, haddana waxaa jira dhowr caqabadood oo ardayda ay tabanayaan. Waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah baahiyaha asaasiga iskuulka looga baahna in laga helo. Haddii ugu horeyso eega macallimiinta oo kale, haddii ay noqoto librarygii eega, haddii ay noqoto manhajyada daabacyada kale, we don't have, ma haysano wax nagu filan. Eega anaga ka 11aad ahaan, saddex maado ka mid maadooyinka annaga naturalka la qaadano macallin la'aan jirta awgeed. Library wuu dhisan yahay, laakiin baahiyo loo baahnaa inuu oofiyo kama helo. Maadooyinka eega mathska, Ingiriiska, ICT oo kale naturalka la qaadana. Annaga horta arday ahaan waan dadaalnaa 100%, oo ardayga dadaalkuma yara. Nin walba wuxuu u taagan yahay hadafkiisa u gaari lahaa oo aqoontiisa intaa 12-ka sano wuxuu kusoo tabcayay oo beri oga mar celin lahaa. Haddii ayga noqoto dhanka manhajyadoo kale, manhajyo ayga maalmo dhow manhaj waa la qaybiyey, laakiin annaga weli ma soo gaarin manhajyada eega daawac oo kale aan wax ka akhrisanayo. Maamulka iyo mas'uuliyiinta deegaanka waxaan ka codsan lahayn inay noo soo qabtiraan baahiyaha gaarka ah aan leenahay, oo ugu horeyso dhanka macallimiinta oo tan ugu daran macallimiinta ah, haddii noqoto dhanka fasalada oo eega kuraas, haddii noqoto dhanka eega galaaskan soo ujeedid iska wada bannaan yahay, leer hadday noqoto, haddii ay noqoto wax walba lagama dhigan karo. Ayaga hadday noqoto dhanka biyihii oo kale, eega iskuulka eega arday markay breaktan soo baxaan waxa ay cabeen ma laha. Sidoo kale library wax buwaag oo maxaan ku dhahay baahiyo loo baahnaa oo laga helo ma laha.
Magacaygo saddexan Kifaax Macalin Maxamed, waxaan ahay fasalka 10aad. Maasha Allah, waxbarashada si fiican way noogu socotaa, ardayda macallimiintuna way dadaalaan. Inkastoo ardayda marka hore dadaali jirin oo ardayda doorka hore ay dhacaysay, ardayda ay kolley ay dadaal badan sameynaynin, hadda kolley maasha Allah way dadaashaa ardayda, macallimiintuba waa dadaalaan, xiisado waan qaadanaa, si fiican waxna loo siiyaa. Baahi badan way ka jirtaa iskuulka, sida kuraasta, kuraas ardayda ma haysato.
Kursigiiba saddex ardayda waxay iskugu fadhiisataa saddex saddex, maadaama inta imtixaanku jirta ardayda ay soo badato, ay imaato badideed afar ay iskugu fadhiistaan ama meel ay fadhiistaan ay waayaan, kuraas la'aan way ku jirtaa. Sidoo kaleeto qolalka sidoo kaleeto ardayda cidhiidhi bay ku yihiin.
Geedi socodka waxbarashada aad buu wanaagsan yahay. Faras kolka hore, maadaama galaaska 10aad haddaan ka hadlo, fasalkanada maadooyinka badan mostly waan qaanaa, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa kuraasta iyo systemka macallimiinta. Maado kastoo soo gasho, maadooyinka qaarkood walow macallimiinta ay aad u wanaagsan yihiin, laakiin understanding, fahanka ardada, macalinka markuu soo galo oo cashirka sharaxayo, maybe understandingiisu wuu adkaan maadaama uu macallinku xabashi yahay. Kolka isfahan darrada waxay ka imaanaysaa macalinka iyo ardada dhexdooda. Kolka walow ay wanaagsanaan lahayd macallimiinta gaarto, macallimiinta mostly xabashi weyn yihiin, laakiin fahankooda waan fahnaa. Horta kuraasta xagga caqabad weyn baa ka jirta, waayo kuraas waxaad arkaysaa afar afar laisku fadhiisto, kadib inta lasoo tagaa kuraasta macalaa kuraasta waaweyn ee macallimiinta baa yaa inta badanaa lasoo qaataa. Barhna waxay fadhiisanaa jirdiinka galaaska dhulka bay buwaagtoo dhigtaan oo fadhiistaan. Sidoo kale waxaa jirta qolka library. Sanadkan waxaan 10aad baanay, sagaalaadkii iyo 10aadkii qol library weli still ma wax qol library aan galnay ma laha. Waxaan anagu codsanaynaa qol in aan helno qol library, maadaama dad arday aan waxbarasho maalmaha qaarkood in loo yeelo certain time, waqti cayiman oo la akhristo. Haddaad maalintaana aad iska imaato, macallinkan understandingooda inaad fahmi, haddana iska laabto, dhibkeeda leedahay. Kolka walow maadaama fasalka 10aad ahay, waxaan codsanaynaa xagga understanding macallimiinta ayaa aad bay u adag. Understanding waxa ugu daran xagga understanding macallimiinta, isfahanka iyo ardayda.
Baahida jirta waxaa weeye, mataqaanaa, kuraas muhiim weeyaan kow, biyaha, mataqaanaa, ilaa ku ismiga qalab, mataqaanaa, la yidhaha laptop, computerka oo kale, mataqaanaa, u baahannahay ilaa duu yiraahdo. Waxaan kaloo u baahannahay, mataqaanaa, kombiyuutaryo, biyo gelin, mataqaanaa, biyaha, mataqaanaa, ma haysano, biyihii way igu yar yihiin, annaga duurka shubano, mataqaanaa, dhawd shubnay. Waxaa kale kuraas la'aan baan nahay. Sidii macallimiinta si fiican wax noo baran, wax macallin oo cillad laga sheegnay ma jirto. Macallin walba, mataqaanaa, xiisadiisa uu bixiyaa, waa, mataqaanaa, wuu u imaadaa waqtiga la imaadana, mataqaanaa, timeka waxaa waayo 1 saac oo buraa, waxaana laga baxaa meesha 6 saac oo, mataqaanaa, markay tahay duhurka la addimi oo kale ayaan ka baxnaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala annaga ardada naga dambeysa ee, mataqaanaa, ah sanadkan soo kacaya ee, mataqaanaa, kuwan oo kale ah in qalab, mataqaanaa, ay wax ku bartaan oo muhiim u ah ayaka, annagana muhiim noo ah haddii intaan joogno yacnaa inaga soo gaadho in la keeno oo muhiim ah, waa qalabka computerkii, mataqaanaa, wax lagu baranaya qalabka ah waa loo baahan yahay, oo muhiimka koowaad. Waxaa kale kuraas la'aan waa kun hadda ardada afar afar, shan shan baa laskugu fadhiya galaasyaha qaarkood, mataqaanaa, waxaa lagu fadhiya kuraasta macalinka maanta lagu qaadanayaa imtixaamo yar yar oo, mataqaanaa, ay yihiin. Waxaa kaloo jiro ayana biyo la'aan way jirtaa. Library waan leenahaa, xagga ku yaalla. Haa, waxaan ku akhrisanaa, mataqaanaa, ardada markii ay usoo baxaan, mataqaanaa, ay banaanka usoo baxaan oo kale oo waqti yar qaadanayaan, library-ga la tagaan oo ay, mataqaanaa, casharada ku akhristaan, buuggan yaalin oo leehelina ma laha.
Dhankali maamulaha dugsiga sare ee Ugaas Ibraahim ee degmada Cadaadley, Sayid Maxamed Xasan, ayaa noogu warbixiyey guud ahaan nidaamka barisbarasho ee dugsiga siduu u socdo iyo caqabadaha guud ee ka jira dugsigan sare.
Run ahaantii waxaa jirta caqabado badan. Wax allaala wax la qabanayo caqabad la'aan ma garanaysa marnaba caqabad inayna kaa hor imanin, marnaba ma filaysa caqabad way kuwa kaa hor imanaysaa, laakiin caqabadiiba waxay tahay to aad adigu xallin karto, to aad xafiiska la kaashanayso, to aad maamulkii degmada lala sii kaashan. Laakiin hadda caqabadaha meeshan annagan arday ahaan naga sii haysta, ardayda aan hadda dhibaatooyinka ugu faraha badan ee dugsiga aan kula kulanno waxaa ka mid ah na haysta kow, qolalkii horta nagu yaryar. Ardaydii 45, 40 ayaa loogu talagalay inay ardayda ku dhigato galaaska, inayna ka badnaanin. Ardaydii waxay noqdeen 120, 130, 110, 105, intaasaa ku dhigato, waad soo wada duubteen. Ardaydii haddana dhulkaan sii joogna haddana waa dhul cimiladoodu ay kulaylo tahay, xanuuno badan baa ka gudbi kara. Ruuxii hargab qaba, ruuxii cudur kala qaba, waa wuxuuna ardaydii dhexdeedii unan ku helaynin xorriyad buuxda, si nafisana una arday moraalkiisu fiicnaanayo una noqonayn. Marka caqabadihii jira horta waa dhinacii qol yaraantii, dhinacii haddana guryihii, kuraastii oo iyadana aan ardaydii haddana aanan ku filnayn. Waxaa sidoo kale haddana oo aada iyadana noo haysata runaantii caqabado fara badan oo iyadana ay jirta dhinacii stationaryada ama materialkii dugsiga loo baahnaa, sabuuradihii, kuraastii, sidoo kale stationarygii xafiiska loogu talagalay.
Waxaan kaloonaan meeshaan ku hayna xitaa desktopyo iyo computerro wax lagu diyaariyo ama lagu waxay imtixaanka hadda isagoo ardaydu sagaalaad ilaa labiyo tobnaad ay tahay, yaanan wax imtixaanan u barantargarayna ma jirto. Jeesto un baan ku dhignaa, jeestooyinkiina way waxa weeye jeestadiina waxay noqotay to aana quality lahayn oo markii aad saa waxaysaba waxbaba ma dhigaysaba, sabuuradda lagumaba qori karaba. Taasina waa dhibaatooyin wada jirta. Waxaa kaloo iyadana meesha yaalla, ma lihin meelaha ardaydu laboratory oo dhinacii sayniska, dhinacii computerada ama ICT-ga, dhinacii ma garanaysaa qaybihii kale ee kala duwanaa ee ma garanaysaa lagu kala baranayay biological systemka oo dhan, wax ka jira midna oona hayno midna male. Libraryga wuu noo jooga isagoo ay yaalaan buugtii iyo ma garanaysaa miisaskii iyo kuraastii ay yaalaan, laakiin muhiimadda taale waxay tahay in laboratory in laga helaa meeshii loo baahnaa. Laboratory ma yaallo. Ardayda meesha dhigata waa sagaalaad iyo tobnaad iyo social iyo natural, 11aad oo social iyo natural u kala bixi iyo 12aad oo social iyo natural u kala baxaya. Ardayda meesha dhigata waa 420, 425 arday. 425 arday maalinkay ugu hooseysa halkaa 230, 270 baa timaada arday. Ardayda haddaba ugu yaraan kala badh qaarkood imanaya xaaladahay tirsanayaani inta ugu badan waa dumarka. Waxay tirsanayaan dumarku inta badan waxyaaba raggu u adkaysanaya ayn dumarku u adkaysan karayn: cidhiidhigii, biyo la'aantii, kulaylkii, qol yaraantii, kuraas la'aantii iyo adeegyadii kale ee dumarku khaas u lahaa ee ama musqul ay aadi lahaayeen ama ay ma garanaysaa ay biyo waxaa midna ma helayaan dee. Taasina waa dhibaatada mararka qaar naga haysata xagga ma garanaysaa degmada, oo sababto ay tahay dugsigani wuxuu leeyahay 12,000 oo below currency uu leeyahay, 10 riyaal oo currency ana ma hela dee. 12,000 oo below currency uu leeyahay, hal biloon helayna ma garanayo. Dugsiga aada u jeedid macalimiinta tastiyadoodii iyo waxoodii oo dhan gacantooda kusoo qoray, iska badaaya xitaa buugga cashir diyaarintooda ayaa aniga jeebadayda uga gadaa.
Marka sababtu maxay tahay is leedahay?
Sababtu de waxaad garanaysaa waa uun wadani la'aanun, maxaan odhan karnaa haddii laga
Cabashadaasi ma gudbisay dadka khusayso?
Waanu gudbinay madaxafiiseedka dugsiga, madaxafiiseedka waxbarashada degmada Cadaadle 50 jeer in ka badan ayuu ka hadlay. Wax ka laga dhegeysanaya halkaa lagama soo qaadan. Waxaaba la yidhi adaaban taada helina, dugsina maxaad sheegaysaa? Run ahaantii adigu howlfulintaad lahayd baadan heline, dugsina maxaad sheegi baa lagu yidhi. Run ahaantii haddaba anagu maamulka degmada caqabadii waanu geeyey. Jawaabtay bixiyeen waxa weeye waad helaysaa, waxnana ma helayo. Waad mooyi waa ilaa haddadan hadda abaan sugayaa mid examka sida la ilahaa bishii maskaram waxbaad helaysaa, ilaa alaanka waan kusoo gaara waxaan helayna ma jirto. Se wax dana iyo oo laga galaya midna ma jirto. Ardayda dhana meesha iskugu timaaday, waxbarashadooduna waxba ka gelin, ma garanaysaa, biyahooda iyo baahidooduna waxba ka gelin, wax ka galay midna ma leh. Maadooyinka dugsiga lagu dhiga 100% iyagu manhajyada meesha yimaada si wanaagsan bay ugu filayihiin ardaydii. Way leeyihiin manhajyadii loo keenay, stoorkoodiiba hadda noo yaalla, waananu tusi karnaa. Manhajkoodu wuu ku filan yahay ardayda, waanu qaybinay. Muhiimadda marka haddaba uun meesha sii taallaa waxay tahay ardayga labiyo tobnaad hadduu yahay, koo iyo tobnaad hadduu yahay, tobnaad hadduu yahay, waxaan doonaynay imtixaano yaryar oo softi oo intaan usoo print garayna aan ka qaadno macalimiinta iyo annagoo wada jiraba, inaanu imtixaan bila ah aan qaadno oo isbuucla oo bila oo ardayda si ay ma garanaysaa maskaxdooda iyo waxbarashadooda ay kor ugu qaadanto. Laakiin markii aad noqoto wuxun qalin ama jeesta un gacanta ku qorayo sabuuradii ku dhigaya macalin, waxaan waad og tahay waa calcium baa laga sameeyaa, waxay leedahay waxyaabo fara badan oo ma garanaysaa serious ayay jeestadu wadataa oo qofka biniaadanka caafimaadkiisa dhibaatooyin badan u keenaya. Wixii noocaas ahaa dugsiyada deegaanku dugsiyada sare oo dhan badidooda way ka gudbeen. Annaga maanaa garan dugsigaa sare ee degmada Cadaadley wax warqadoo naloo printer garaynaya ma jirto. Wixii aan ku printer garaysan nahayna lacagtaa yaree bil walba dawladdu ugu talagashay below currentiga ahaa ee aan la siinaynin baa ka mid ah. Facultyga gobolku waa ogyahay, madax xafiiseedka waxbarashadu waa ogyahay, guddoomiyaha degmadu waa ogyahay, madax xafiiseedka maaliyaddu waa ogyahay, intuba wada guddiga fulinta intooda way ka wada warhayaan. Wax walboo la baranayo isfahan buu horta ku xidhan yahay. Waxbarashadu step, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, intuba step bay kala leedahay. Ardaygu dugsiga hoose waa koowaad ilaa afraad.
Inuu ardaygu aqoontiisa iyo waxbarashadiisu ay soo kabanto, kor soo kabanto, kala dugsiga dhexe markuu yimaado ay sii furanto, dugsiga sare u yimaado ay sii furanto. Ardaygu waxbarashadiisii haddii dugsiyadii hoose una ka soo dhisnaanin, horta run ahaantii dugsi sare waxaa loo yimaadaa, dugsi sare waa meel jaamacad oo kale ah, waa meel jaamacad loogana gudbo, isaguna jaamacad ah. Dugsigaa sare qofku markuu ka baxo, waxaa mas-uuliyada oo fuulaysa inuu u diyaargaroobo nidaam jaamacadeed iyo inay aqoontiisu ay aada u kacdo oo aada u sarreyso. Way jirtaa xagga luuqadda, macallimiintu luuqadda Ingiriis bay ku dhigaan, ha ku dhigaan, maadooyinku Ingiriis bay ku wada baxaan. Ardayda isfahan la-aan way jirtaa. Isfahan la-aantaasi xaggee ka imanaysaa marka? Haddaba waa ardaygii oon dugsiyadii hoose luuqad aana loogu soo dhigi jirin maadooyinkii ugu yimid dugsi sare luuqad maadadii lagu dhigayo. Tusaale ahaan, waxay soo dhiganayeen hal maado besa Ingiriis ku bixaysay markii la yidhaahdo dugsiyadii dhexe iyo dugsigii hooseba. Dugsi sare markii la yimaadana maadooyinka o dhan Ingiriis bay ku wada baxayaan. Taasi waa waxa keentay ardaygu hadduu dugsigii hoose Ingiriis kusoo bilaaban lahaa, dugsigii dhexana Ingiriiska kusoo bilaaban lahaa, dugsiga sare wuxuu iman lahaa isagoo active Ingiriiska si toos u yaqaana. Dee arday kusoo dhigtay koowaad ilaa sideedaad af Soomaali un kusoo dhiganayay, ma waxaad malaynaysaa inuu sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad, 12aad inuu Ingiriiska macallimiinta dhigaysa uu fahmo? Bayskii hoose aan dhisnayn oon welibana aan ka dhisnayn xaggii luuqadda. Way jirtaa macallimiin ee sideedaba horta waxaa muhiima macallimiin Soomaaliya oo dhigta way jirtaan. Macallimiinta Soomaalideena markaynu dhaqan aan feenino ama aan ka hadalno macalinka shayga la yidhaahdo, horta sidiisaba macallimiinta way shaqaalaha ama dadkeenu way yeesaanba. Macallin waxay moodayaan inuu derajo hoose yahay, laakiin waxaa ka maqan inuu macallinku yahay dalka Etoobiya ama caalamka macalinka waxa keliya lagu xisaabtamo inuu macalinka yahay, aqoonta keliya ee meel walba kasoo ifaxdan inuu macalinka yahay. Iyadoo noocaasa ayaa waxaa jirta macallimiinta Soomaalideenu way yeesaan inuu ruuxu la yidhaahdo orod macallin ka noqo dugsi, waayo hadda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe macallimiin Soomaaliya dhigta, shaqadooda dama gutaan, say u gutaan? In yar baa ka gudata, badidoodu ma gutaan. Hadda nimankan hadda macallimiinta ee dugsi sare wada jooga waxaa ku jira ilaa iyo shan macallin ayaa macallimiin Soomaaliya ku jirta. Macallimiinta horta ku qoran waxaa weeye 15 macallin. 15-ka macallin hal gaba hal macallin, hal gabadha dhedi ka ah, hal macallimada dhediga, inta kale waa waxaa weeye waa lab. Iyadii oo sidaasa macalimadaas axmaari bay dhigtaa, inta kale maadooyin ay wada kala dhigaan wuu jiraa. Anigan hadda kula hadlaya maamulaha xiisado badan baan ka bixiya meesha markii meesha ugaab macalimiyaad la-aan ahaan ay ka dhacdo, anigoo ardaydaas uga danaynaya maadadii iga soo horbita, ama xisaab ha ahaato ama ha ahaato, ma garanaysaa, English ha noqoto ama biology ama chemistry tii ay ka noqotaba ama juqraafi ha noqoto, ardayga xiisadii hadda waa ka maqan waan u buuxiyaa. Mana aha kumana xidhno, anigu maamulaan ahay oo halkaasaan fadhiisanayaa oo baahida ardaydu waxaa la doonayaa mid ficil lagu muujiyo iyo mid hadal lagu muujiyo. Ficilkiina waanu taagannahay, hadalkiina waanu taagannahay inaan ku muujino. Markaasaa daraaddeed waxaan leenahay isfahanku xaggu ka imanayo, isfahan la-aantu meesha ka imanaysa ardayda iyo macallimiintu waxaa weeye ardayda oon bayskoodii hoose aan dhisnayn. Sagaalaad iyo tobnaa, kow ilaa koowaad ilaa afraad waa dugsi hoose, laga soo koowaad ilaa iyo lixaad baan ujeedaa waa dugsi hoose, toddobaad ilaa sideedaadna waa dugsi dhexe. Intaaba ardaygu hadduu kasoo dhisnaan waayo, sagaalaad muxuu imanayaa? Isagoo active la doonaya inuu sagaalaad yimaado. Hadda waad aragtay Itoobiyada kore markaad tagto, ardayda kalaaska koowaad ilaa iyo galaaska lixaad aqoonta ku jirta lama soo koobayo dee. Taa maxaa yeelay bulshada meesha joogta ayaa mar walba waxbarashadu ay ka go-an tahay, oo waalidiinta ka go-an tahay, oo waxay ka go-an tahay ardaydii laftirkooda ay ka go-an tahay, oo dowladdii laftirkeedii mas-uulka ka haysay halkaa isagaa dowladda u qaabilsanayd ayay ka go-an tahay in bulshada la hormariyo. Fariinta ugu dambeysana horta u diray dowladdan usoo horreysiinaya. Run ahaantii waxaan leeyahay dowladdu muwaaqirka iyo heerka ay doonayso inay mujtamaceeda, bulshadeeda ay mas-uulka ka tahay inay gaarsiiso, waan kusii boorinayna horta inay xoojiso. Run ahaantiina waxaan aada ugu xoojisiinayaa in arrinta la yidhaahdo dowladdu waxaa horta sideedaba burburisa ama cidhib tirta waa musuqa. Waxaan leeyahay totally hadda xarunta hata waxbarashada degmada oo ka socdo oonan adeegii dowlad ardaydii loogu talagalay ama xafiiskan uu ugu talagalay inuu bixiyo uuna fulinaynin waa qayb ka mid a musuqii. Dowladda waxaan boorinaynaa arrimaha waxyaabaha aas-aasiga ay mar walba bulshada ay u qabanayso u taagan tahay In si sharci ahoo quman oo muuqda in horta loo tafatiro loo qabto. Waxaan kaloon ka codsanaynaa in baahida dugsigan ka jirta inaan run ahaantii si deg dega jawaab cad oo naloo hatiro, waayo dadkan muwaadiniinta meeshan ku noolay run ahaantii cidda ay sugayaan waa ilaahooda iyo dowladooda. Mujtamaca haddaba meesha iskugu yimid ee ardayda intaa la egay, waxaa run ahaantii ay 100% hiigsanayaan dadkay wax u baranayaan, dalkay wax ka baranayaan, dadka wax u baranayaan inay dowladoodii iyo dadkoodii ay yihiin. Haddana waxaa saas caqabado badan oo saameynaya haysta. Marka dowladda waxaan leenahay, kow, in qaybtii ICT-ga ee library-ga, laboratory-ga in horta naloo cabiro oo computerada iyo wixii naloo keeno. Waxaan doonaynaa in intaas surfaceka ah ee dugsiga aan ku shaqayn lahayn, laptopkii leh, ee computerkii leh, desktopkii leh, printerkii leh, iyadana waan ka codsanaynaa inay dowladdu noo keento xafiis, maadaama uu shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay wax sharci oo quman oo documenti. Hadda ugumaanaan baahnayn meelo wax koobiya, annagaa soo printer garaysan lahayn wax walba oo documenti noo baahdo. Quarter walba waxaan leenahay hadda 3 sano iyo 1 sano qorshayaal aan leenahay. Intaasoo dhan waxaan dowladda ka codsanayna marka inay iyadana intaa noo fuliso. Ta kale, waxaan iyadana doonaynaa in iskuulka ballaadhinna loogu sameeyo, ballaadhintaasoo ah in dugsi galaasyada naga maqan intaa guryahaad ujeedid 40 bay sharcigu ardayga u leeyihiin inay ugu noolaadaan galaas walba 40. Waan ka badannahay, overcrowd baan nahay. Musqulihii sidoo kale waa dayactir la'aan, sidoo kale galaasyadii oo iyagana dayactir la'aana iyo galaasyadii oo haddana kusii yar. In annaga waxyaaba fara badan oon halkaa ku tabanayno inaan run ahaantii ay dowladdu ay si wanaagsan iyo dugsiyo badan oo saasoo kale cabasho badanto ay ugu wada taagan tahay. Annagoo si guud uga hadlay, waxaan leenahay xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda federaalkaba inay arrinkaasi si wanaagsan ay diiradda u saarto, iyadoo oo mar walba culayska saaraysa xafiiska waxbarashadu inuu taabagelin ka keeno jiil midho dhala oo wanaagsan oo tayeysan oo aqoon ku xambaarsan oo wadaninimo ku xambaarsan. Haddii la doonayo inay soo baxaan ardayda, waa in kobaca ardayda muuraalkooda la dhiso, waa in macalimiinta muuraalkooda la dhiso. Hadda macalimiintu laftirkooda markii la yidhaahdo baahiyo fara badan baa iska haysta, baahiyaha iska haysta way fara badan yihiin, waan ognahay oo hadda xafiiska waxbarashadu waxyaaba fara badan oo nagu caawiyo oo uu meelo badan nooga keena way jirtaa, laakiin nasiib daro baahida macalimiintu mar walba oo dee ma kaafin karo oo xafiiskii wuxuu ka kaafin karo ma jirto. Marka hadda waxaan leenahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa fariintaan aan hadda aan uga gudbayo waxaa weeye horumar iyo maamul suuban iyo sharaf iyo aqoon ayaa heer lagu gaadhaa. Marka inaynu hiigsano mar walbaba ayaan jecelahay, wixii aan baranayno inaan ka midho dhalino, wixii annagu aanu tale iyo tusaale aan haynana inaan ma garanaysaa aan la soo wadaagno. 100% aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaan wax ka weydiinay caqabadaha aan ku soo aragnay dugsiyada sare ee waxbarashada ee degmada Cadaadle kusimaha guddoomiyaha degmada Cadaadle, mudane Ismaaciil Maxamed, isagoo sheegay in sanadihii u dambeeyey waxbarashada muhiimad gaara la siiyey, caqabadaha jirana ka maamul ahaan ayna.
Waxbarashadu shantii sano ee macnaha magaraysa xukuumaddu isbeddelka u yimid, waxyaalo badan oo iska bedelay baa jira. Kolley xisbigeenu wuxuu qaatay siyaasad cusub oo waxbarasho qaatay, taas oo wax weyn ka bedeshay waxyaalihii hore jiray. Waxaa weeyaan, tusaale, imtixaamada waagii hore waxaa lagu qaadi jiray oo kale goobaha iskuullada baa lagu qaadi jiray. Hadda waa la bedelay, ardadii waa la ururiyey, iyada oo la tijaabinayo, macnaha ma garanaysaaye, aqoonta ilmuhu uu bartay waxa uu yahay yaa la tijaabinayaa. Awal hore waxaa la dhihi jiray ardada waa loo qashaa oo qash baa loo sameeyaa oo qash bay ku baasaan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa weeyaan ilmihii goob baa la geynayaa, jaamacadaha dalka jaamacad ka mid ah la geynayaa. Ilmuhu waxaa weeye isaga iyo waxaa wada sheekaysanaya uun bookletkiisa halkaasi un weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxbarashadu waxyaalo badan baa iska bedelay. Awal hore waxbarashadu waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray ilmuhu environmentiga uu ku sugan yahay ee uu wax ku baranayo waa sidee. Annagu kolley deegaanka ka deegaan Soomaali ahaan ama ka degma ahaan, maadaamay jireen dib u dhac waxbarasho oo xaaladdaasi waxa keenaya ahayd dhanka barayaasha. Sida iskuulladu waa levelay kala leeyihiin. Dugsiga hoose dhexe ardadu inta badan, macnaha ma garanaysaa, macallimiinta dhigta aad bay u fiican yihiin, laakiin dugsiyada sare ardadu markay gaadhaan waxbarashadu way ka liidatay. Sababta keenaysana waxay ahayd macallimiinta inta badan u imanaya macallimiin ayan aada isku fahmaynin oo ka luuqad ahaan Aysan isfahmaynin bay ahayd. Marka ilmuhu waxaa weeye haddii la yidhahdo waxaasi muxuu yahay ama waxa sharaxaadda cashirka oo kale markii lagu siinayo, inta badana macnaha ma garanaysaa waxa la yidhahdo communication error baa dhici jiray. Marka taasna hadda inta badan macallimiintu hadda la keenayo ee deegaanka uu keenayo, macallin ay waaxda TDP da heer deegaan aan soo marin oo aan imtixaan laga qaadin oo aan la ogaanin tayadiisu waxa uu yahay, lama soo dhaadhiciyo, lama keena wey. Sabaradu waxay ku taallaa waaxda TDP ga u dhex taallaa, sida informationka nalagu siiyey wey. Marka hadda waxa weeyaan isbeddel fiican baa jira oo dhanka waxbarashada laga qabtay, taas oo macnaha ma garanaysaay xukuumaddu iyo macnaha ma garanaysaay xisbiguba arrin ay isla qaateen ahayd. Ta kale waxaa weeyaan waxa la yidhahda block grant-iga. Block grant iskuulka waagii hore mashruuc la yidhahdo BCDP ama World Bank miyuu ah, World Bank, I mean World Bank ahaa, yaa waxay bixin jireen kabid, macnaha ma garanaysaay waxa la yidhahdo school guarantee bay bixin jireen. Marka school guarantee-gana already hadda ma jiro oo ma shaqeeyo. Marka waxay block grant wax la yidhahda jira. Block grant-igu waxa weeyaan miisaaniyadda degmada buu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan iskuullada annaga hadda waxaa weeyaan iskuullada hadda ka degmada Cadaadle, ka degmahaan Cadaadle ka jira waa saddex high school weeyaan. Mid waa Ceel Barduu ku yaallaa, midna waa midkan macnaha ma garanaysa hadda xaruntan aan joogna Bool Xagare ama macnaha ma garanaysa degmada xarunteeda ku yaalla. Ka kale waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Karkar buu ku yaalla. Marka iskuulladaasi incentive-ka yarka ay leeyihiin inta badan way gaadhaan. Marka waxaa weeye in loo kordhiyo waxay macnaha ma garanaysa maamulayaasha ay ka soo codaan inta badan baahida meesha ka jirta iyo iskuma filla waxa macnaha ma garanaysaa block grant-iga macnaha ma garanaysa loo qorsheeyey. Marka insha Allah annaguna saan rajeynayno hadda maadaama sanadka 2017-dii la qabtay budgetka oo la jebiyey, wax badan oo aan ka bedelay baa jira. Marka meesha awal hore ay 12 ka lahayn, hadda macnaha ma garanaysaa 15 baa yaan ka dhignay. Marka halkaasi eega wax isbeddel fiican baa ka jira. Waa dhanka manhajka weeyaan. Manhajka dugsiyadu inta badan way soo gaadheen. Kolley maadooyin aan imaanin waa laga yaabaa inay jiraan. Amiin. Marka maadooyinkaasi waxaan rajaynaynaa in ay soo gaadhaan. Kolley barayaashuna hadda annaga way nagu filan yihiin. Waxbaro hadda naga dhiman oo aan garanayno oo aan isleenahay meelahaasay maadooyinkaas wax ka dhimaya hadda nala soo gudbiyey ma ay jiraan. Marka waxaa weeye 100% waxaan isleenahay waxbarashadu wax badan baa iska bedelay. Kolley annagu waxaan ognahay lacagtaasi waxaa weeyaan sida duty-ga macnaha ma garanaysaa xafiiska caafimaadku ay ku baxdo inay lacagtaana macnaha ma garanaysaa ay ayadana ku baxdo. Annagu hadda wax dhaliil oo nalaga soo gudbiyey ama fariin ah oo naga soo gaadhay institutionkaasi macnaha ma garanaysaa mas-uul baa macnaha ma garanaysaa horjooga ka oo madaxii waxbarashada horjooga ka wax way un gaadhaa baa nalagu yidhi, laakiin annaga wax cillad oo aan ku ognahay way jiraan. Howlfulin yaraan way nagu yar tahayda macnaha ma garanaysaa fariintaa waa naloo keenay, laakiin ma ay jirto wax macnaha ma garanaysaa arrintaasoo cillada ay ka jirto ma ay jirto weeyaan.